Gudoomiyaha komishanka doorashooyinka degmada Caynabo, Xasan Ciise Jibriil, ayaa si rasmiya uga dhawaaqay natiijada doorashooyinka golayaasha deegaanka degmada Caynabo oo ah darajada C, islamarkaasina ay ka kooban yihiin 9 xubnood oo gole deegaana, ayaa xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, Wadani iyo UCID waxay kala heleen. Xisbiga muxaafidka waxa uu helay 4 xubnood, xisbiga Wadani waxa uu helay 2 xubnood, halka xisbiga mucaaradka ee UCID uu helay 3 xubnood. Waana kan guddoomiyaha oo natiijadaasi ku dhawaaqaya.
Waxaanu ku dhawaaqaynaa natiijadii degmada Caynabo ee golaha deegaanka. Degmadeedu waxay ahayd C, xildhibaanadeeduna waxay noqonayaan 9 xubnood. Tirada guud ee ansaxday ee degmada codadka ansaxay waxay noqdeen 24,414 cod. Xisbiga UCID wuxuu helay 3 xubnood, xisbiga Kulmiye wuxuu helay 4 xubnood, xisbiga Wadani wuxuu helay 2 xubnood. Xildhibaanada soo baxay waxa weeyaan: xisbiga UCID Maxamed Haybe Maxamuud Jaamac, 2 Saleebaan Aw Faarax Dirir Jaamac, nambar 3 Mursal Axmed Maxamed Cawed. Afarta Kulmiye waxa weeyaan Xasan Yuusuf Aadan Samatar, lambar 2 Yaasiin Jaamac Cawed, lambar 3 Maxamed Axmed Faarax Diiriye, lambar 4 waa Cabdilaahi Colaad Yuusuf Warsame. Xisbiga Wadani 2 ayuu helay, nambar 1 Cabdixaafid Ibraahim Abokor, nambar 2 Aadan Dubad Jaamac Faarax. Sidaasay nagaga dhan yihiin sagaalkii xubnood.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sool Maxamed Xaaji Faarax iyo xubno ka mid a saddexda xisbi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Maantoo bishu tahay 3dii bishii shanaad 2021, waxaan markhaati ka nahay, anoo ah guddoomiye ku-xigeenka komishinka doorashooyinka ee gobolka Sool, ku dhawaaqidda natiijada hordhaca ee degmada Caynabo ku dhawaaqday. Waxaan halkan uga mahad celinayaa komishinka doorashooyinka ee degmada Caynabo.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa komishinka qaranka oo runtii hawl weyn weyn soo qabtay. Waxaa ka socdaa xisbiga Kulmiye, aniga ka socda muraaqibka xisbiga Kulmiye.
Waxaan u mahad celinayaa komishinka doorashooyinka ee degmada Caynabo. Natiijada ay halkan kaga dhawaaqayna, xisbi ahaan haddaan nahay xisbiga Wadani, waanu ku qanacnay, si hufan baanu ugu qanacnay.
Intaa kadib, haddaan nahay xisbiyadii qaranka, marka koowaad waxaan uga mahadnaqaynaa komishanka qaranka ee degmada Caynabo sidii hufnayd iyo shaqadii ballaadhnayd ee soo jeedka lahayd ee dhibaatada lahayd ee ay qaranka u hayeen. Xisbi ahaanna si hufan baanu ugu qanacnay natiijada ka soo baxday.
Waa Cali Aadan Dirir Calitaani, wararka telefishanka Horn Cable, magaalada Caynaba.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya
internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.